Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibayaal, habeen wanaagsan. Barnaamijkeena ciyaaraha ayaa daawanaysaan. Qodob xiisa badan aan kusoo qaadan doona intuu barnaamijku socdo. Haddaa tahay saaxiib inagu cusub YouTube, subscribe inoo saar, muuqaalka like saara, sina share gareeya. Aad baa umahadtiin, soo dhawaada saaxiibayaal. Haddaba qodobka ugu horreeya caawa barnaamijku bilaabanayna wuxuu noqonayaa, saaxiibayaal, ninkii Michael Carrick ahaa, maadaama lala xiriirinaya ciyaartooy fara badan oo qadka dhexe ka ciyaarta, waxaa la yidhi: "Carrick, maadaama macalinkii kooxda aad noqotay, qadka dhexe aad doonaysid nuuca uu yahay bal inoo sheeg, waa nuucee?" Marka hore waxa uu sheegay, saaxiibayaal, inuu yahay cayaaryahan kubadda ciyaari kara, micnaha kubadda aan ka cabsanaynin. Sidoo kalena wuxuu sheegay, saaxiibayaal, physically nin ka baxsan kara horyaalka aan ku jirno uu leeyahay. Ha sidoo kale kubadda aan ciyaaraynane nin attractive leh oo kubadda dadejin kara. Ninkan kubaddiisa more attack, counter attack degdega waa nin kubadda macnaha lugtiisu culeys ahayn oo kubadda fududayn kara waa inuu yow leeyahay, saaxiibayaal. Sidoo kalena wuxuu leeyahay cayaaryahan qadka dhexe shaqo adag ka qaban karna waa inuu noqdaa. Marka ciyaaryahano noocaas oo kale banooniga ku fiican waa ninkan. Wuxuu aad u doorbidaya, saaxiibyaal, kubaddana dadejin kara, pressure aan dareemeynin, physicallyna Premier League xamili kara uu leeyahay, saaxiibyaal. Marka Michael Carrick nuuca ciyaaryahan qaddaxa uu doonayo waa ninka. Ederson hadda lala xiriirinaya, ninka ugu horeeya noqon doonaa leeyahay, heshiiska ugu horeeya ee saxiixan doona. Sidoo kale Tonali wuu dalbanayaa, Elliot Anderson maamulka dhinaca ka jecel yihiin, Baleba, somehow ciyaartooy fara badan aan United la xiriirinaya, laakiin ugu yaraan laba ilaa saddex way imaan doonaan aan leeyahay, saaxiibyaal. Haddaba qodobada kale ee caawa barnaamijkeena wuxuu noqon doonaa, saaxiibyaal, kadib maanta ku guuleysigii Bruno Fernandes ku guuleystay xidiga sanadka Premier League. Taa waxaa bixiyaan Premier League bixiyaan, ha Premier League bixiyaan. Waxaa codeeyeen kabtanada Premier League, lagu daray taageerayaasha qaar oo 100% laga siiyey, iyo guddiga Premier League ku jira laftirkooda oo qaar codkoodii ku dareen. Intaasoo laisku dardaray Bruno Fernandes uu cod badiyey. Waxaa jirto abaalmarintan mid ka weynaa jirto, midaas afarta heer ee Ingiriiska kabtanadooda ayaa codeeyaan. Yacni Premier League keliya maaha, Championship qolada kuwa kusii xigo kuwaasaa xitaa lasoo geliyaa. Kadib ay codeeyaan macalimiintoodii, kabtanada Premier League kuwa hoose. Codadka waa la balaarinaya macnaha alaabtaas. Marka iyo weliba Premier League laftirkooda, guddigooda laftirkooda qayb ku yeesha. Intaasoo isbiirsada kadib ayaa abaalmarintan weyn hadda arkaysaan oo Rice hortaalo. Abaalmarintan Bruno inuu dafo haddana rabaa, sida sawirka muujinaysa. Marka abaalmarintaas kalene waa midda dhiman oo lagu tartamaya. Tan marka xafladaa loo qabtaa, middan xafladaa loo sameeyaa, waa laysku keenaa. Marka abaalmarintii hore loo bixiyey, hadda Bruno la siiyey, mar labaadaa meesha lagu bixinaa. Midda da'yarta waa idiin soo wadaa, xitaa O'Reilly ku guuleystay. Sidoo kalena alaabtan weynna meeshaa lagu bixiyaa inta badan, laakiin mostly way dhacdaha lagu leeyahay cayaaryahanka ku guuleysta middan PFA Player of the Year ayaa inta badanna ku guuleysta midda kale ee xigta, saaxiib. Ninka ugu dambeeya ku guuleystana Maxamed Saalax waaye. Seasonka hore labada abaalmarinba waa isku darsaday, maadaama uu ahaa xidigii ugu saameynta badnaa horyaalka Premier League, sidoo kalena uu ahaa ninkii sameeyey horyaalka inuu gacanta ka saaro kooxdiisi, sababa uu ahaa ragga goolasha u badan dhalinaya. Marka Rice rajo kalaas kusii jirtaa leeyahay, saaxiib yaal, balse sheekada waxaa ugu cadcad, saaxiib yaal, weli Bruno Fernandes. Sidoo kale, saaxiib yaal, abaalmarintan maanta uu ku guuleystay Bruno Fernandes, Premier League kooxaha siday u kala badan yihiin ciyaartoydu ay ku qaadeen. Manchester United u badan, saaxiibayaal, sagaal jeer ayay qaadeen ciyaartooy United usoo ciyaaraya. Nine times ay ku guuleysteen abaalmarinta PFA Player of the Year. Kooxda kusoo xigto lix maray qaaday waa kooxda kubadda cagta Manchester City, saaxiibyaal. Sanadihii u dambeeyey waa soo shiteen meesha, waa aruursadeen. Sidoo kale kooxda ku xigta waa Liverpool, shan jeeray qaaday. Waxaa kusoo xigta, saaxiibyaal, Arsenal oo afar jeer lagu qaada. Chelsea kusii xigto oo saddex jeera. Inta kale waa hal hal, laba laba xitaa ma jirto. So taa waxay kutusinaysaa in jaranjartu isku dhowdahay markii la fiiriyo Chelsea, Liverpool, Arsenal iyo Manchester City, lix, shan, afar, saddex, saas iskugu xigaan. Laakiin United a gap weyn hadda usii dhex maray, maadaama markii sagaalaad oo Bruno Fernandes ku guuleysta, saaxiibayaal, oo ka dhigan tahay in kooxda kusoo xigto saddex jeer ay dheer yihiin. Marka abaalmarintan Bruno Fernandes maanta ku guuleystane, United tiradaasa ugu darsoonto. Sidoo kale, saaxiib yaal, da'yarka ugu fiican horyaalka Premier Leaguene sidii la filayay waxaa isna ku guuleystay xidiga lagu magacaabo Nico O'Reilly, kaasoo dambeedka bidix kaga ciyaara kooxda kubadda cagta Manchester City. Ha ninkan isagana isaga ugu cadcadaa abaalmarinta ku guuleysiga. Sida Bruno ugu cadcadaa midaan kale ayuu tan ugu cadcadaa, saaxiib yaal. Marka xidiga O'Reilly ayaa abaalmarinta hanta, saaxiib yaal, bandhigii uu sameeyey xilli ciyaareedka, weliba big games player ooba noqdaba.
Waayihii dambe Manchester City inay ku guuleystay League Cup-ka sabab u ahaa lugtii madaxiisa, aan dhihi karaa lug maaha, labadaba madaxay ahayd, madaxiisa ugu qaaday Arsenal, qalqal uu ku furay. Sidoo kale horyaalka xitaa kulamo muhiim ah natiijooyinka goolalo dhalinayay. Marka ninkan lagu magacaabo O'Reilly bandhigii fiicnaa uu sameeyey, saaxiibayaal, seasonkan waxaa lagu abaalmariyay inuu noqdo xidiga ugu yar da'yarada xidiga ugu fiican Premier League. Dhanka kaleeta, saaxiibayaal, warar kale waxaa kamid ah xidigii ugu xumaa Premier League afartan ma noqon karaan aan leeyahay. Bal adinku coday, ani afartan ma ka arkay. Ragga qaarna xoogaa waa u yara cudurdaari karaa, kuwa qaarna waaba saka caadi ahaayeen. Horta Liam Delap ka bilaaba. Ninkan fursad badan oo ku ciyaara Chelsea waa uu helay, inkastoo marar yar yar dhaawacyo ay soo gaarayeen, haddana ninkan zero ahaa, eber. Chelsea xitaa waa ku khasaaranay taagan, waana lagu sira. Inta uu lagdan ciyaarayo oo jaallo qaadanayo iyo inta gool walay intuu jaallo qaadanayo badan. Maalin hore waataa barnaamij idinkula wadaagay. Ninkaan marka wuxuu noqday saxiix lagu khasaaro noqday. Sidoo kale Wissa, ninkii Premier League I think 19 gool lix ciyaareedkii hore, markii isaga Mbeumo 20 iyo 19 kala dhalinayeen, Newcastle ku lacag beeshay, waa soo qaateen Zakah sanadkan. Kala bar horta dhaawaca jilibka oo iskaga maqnaaba, jilibka dhaawaca ay ku gateen, markuu soo laabtana waxba waa u tari waaye, eber uu noqday ninka isagana waa saameysay. Alexander Isak ku jira, saaxiib yaal, oo Liverpool u ciyaara. Ninkan dhaawacaaba raaxada ka qaadaba, Isak dhaawacaa raaxada ka qaaday, maba jirinba 2 bil oo xiriira inuu Premier League u ciyaaro kooxda kubadda cagta Liverpool. Saasoo tahayna goolal yaryar waa dhaliyay, laakiin isaga laftirkiisana maadaama uu diyaar u noqon waayey kooxdii intaasoo qarash kasoo bixiyay seasonka caawin waayey, xaalad adag ay gashay, weli hubanti la-aan oo ku jirta Champions League-oodii, isagana fashilaa loo diiwaan gelin karaa, inkastoo fursad uu helay. Ninkaan isleeyahay xogaa in loo yaro cudurdaareed, laakiin isaga waxaa kasii cudurdaar badan wiilkaa lagu soo daray, Harvey Elliott. Ninkan chance oo ku ciyaaro waa loo diidaba, iyadoo layska ilaalinayo in heshiiskiisu rasmi noqdo haddii uu Aston Villa u ciyaaro kulamo ay ku heshiiyeen iyaga iyo Liverpool. Dhan kaleta, saaxiib yaal, macalinka AFC Bournemouth Andoni Iraola waxa uu kashifay ka hor intaysan Manchester City la ciyaarin in Mikel Arteta uu soo wacay. Arteta ninkan way isla soo ciyaari jireen caruurnimadooda, xitaa saaxiibbay ahaayeen, Spanishna oo isla yihiin. Waa sax uu dhahay Mikel Arteta waa soo wacay uu dhahay kulankaas inaan ku lug yeesho uu leeyahay si titleka u hela. Artetane aad baa ugu faraxsan uu dhahay, maba qarinba. Sidoo kale, saaxiib yaal, wuxuu dhahay waxbaan gudaayey. Haddaa xasuusatiin, Arsenal oo titleka rajo fiican ka qabta Emirates oo kusoo garaacay ninka ay tuugu tegay, guuldaroo dhabarka usoo saaray, horyaalka ninkii furay oo ahaa. Ciyaarta markay dhammaatay kabacdi wuxuu leeyahay waxaan la hadlay Kepa, goolhayihii la jooga Arsenal laakiin sanadka hore u ciyaarayay kooxda Bournemouth. Waxaan dhahay u dhahay waxba ha niyad jabin, xisaabta mar kalaa idin sixi doonaa. Kulanka City aan la leeyahay anaa xisaabta idin sixi doono, waxba ha cabsanina. Marka ballantii aan ka qaado, wuxuu leeyahay, goolhayahaygii horene ayna waa u oofiyo leeyahay. Marka hambalyaa leeyahay Arsenal. Marka Manchester City waa loo tashtay, saaxiibayaal, City waa loo tashtay. Ninkii Iraola ahaa way ka go-oneed inuu ku qabto kooxdaas. Ugu dambeynna, saaxiib yaal, way ku adkeeyeen 1-1 xilli dambe ah, iyagaa laga tuuga weli barajada. City in la garaacayba xaq u lahaydba gamekaas. Marka Iraolana, saaxiib yaal, sirtaasuu galabta fashilay. Dhan kaleta, saaxiib yaal, kooxaha macnaha koobabka waa la kala leeyahay. Koobabka nimanaa lagu magac dari karaa xitaa markay Champions League imaato. Macalinka ugu fiican Champions League waa Carlo Ancelotti, sababtoo ah shan jeer ayuu ku guuleystay. Ma jirto cid kale oo inta uu ninkaa qaaday qaaday. Ha laba jeeroo kamid ah AC Milan oo kula qaaday, saaxiib yaal, kooxda reer Talyaani, waana meeshii lagu bartay. Sidoo kale Real Madridna saddex jeer ayuu kula guuleystay, saaxiib yaal, tartanka UEFA Champions League, taasoo ka dhigan in shan jeer uu ku guuleystay Champions League. Master Champions League marka waa dhihi kartaa macallimiinta markay imaato. Sidoo kale Europa League-gana ninaa shan jeer haysto, isna waa ninkaa lagu magacaabo Unai Emery. Aston Villa ayuu xilli ciyaareedkan weliba u qaaday markiisii shanaad. Soo isagana waa ninka keliya ee shan jeer Europa League haysta. Ma jiro macallin kale oo tartan Yurub ah shan jeer haysta, saaxiib yaal. Hal tartan waaya shan jeer ku guuleysta oo labadaa nin aan ahayn. Marka raggan waa in si gooni ah u xushmaysaa markay tartamada noocaas oo kale ay kala joogaan. Dhanka kaleeta, saaxiibayaal, waxaa macsalaameyn qurux badan xerada tababarka loogu sameeyey labada xidig ee Liverpool ka tegi doona ee Mohamed Salah iyo weliba xidiga kale ee lagu magacaabo Andy Robertson. Sida aragtaan, labadoodii number 11 iyo number 26 ayay dhammaan ciyaartooyda, staffka, shaqaalaha kooxda qof ka marnay ma jirto. Sawir guud ayaa meeshaas ku wada galeen. Xaflad yaroo gaabanna waa loogu sameeyey ka hor tababarkii maanta ay sameynayeen kooxda kubadda cagta Liverpool. Haddaba xafladan baartiga xidiga loo sameeyey, saaxiibayaal, waxaa la leeyahay midda garoonka ayaa sii dhinaan doonta. Marka labadaa nin waxay u badan tahay in Arne Slot Uu yara iska dhaafi doono, inkastoo Robertson dhib isagu keensanin, laakiin Saalax ninka isaayeen ahaa. Haddana saaxiibayaal, xaggana waxaa la filayaa in macsalaameyn taageerayaasha ay heli doonaan, ha si fiican loo maamuusi doono kulanka ugu dambeeya toddobaadka, kooxduna u baahan tahay inay usoo baxdo tartanka UEFA Champions League. Marka waa inay Brentford oo dhib badan waa inay garaacaan, saaxiibyaal, si ay taa u xaqiijiyaan. Marka Mo Salah iyo Robertson, laba xidigoo Liverpool lafdhabar u ahaa sanado fara badan, ayaa albaabka banayn doona xil ciyaareedkan. Dhanka kaleta saaxiibyaal, maamulka Manchester United ayaa aaminsana laleeyahay, kadib wadaxaajoodkii ay la galeen Mateus Fernandes, xidiga lagu magacaabo, inuu dooranayo Manchester United xitaa hadday imaadaan kooxo kale oo baadi goobaya isaga. Mateus Fernandes, saaxiibyaal, waa xidiga qadka dhexe u ciyaara kooxda kubadda cagta ee West Ham. Waa 20 jir, waa da-yaryaa wiilkaas saaxiibyaal. West Ham waxaa leeyahay United ayaa waayahan dambe isha ku haysa wiilkan si ay qadkooda dhexe ugu soo biirin lahaayeen. Isagu diyaar u yahay ku biirista Manchester United. Maamulka United ayaana fahamsan kuna kalsoona leeyahay xidigan inuusan la hadli doonin koox kale, yacni koox kale inuusan ka dooran doonin iyaga. Ha dib bay u dhiganayaan. Marka United waxaa leeyahay saaxiib yaal, waxay sugayaan meesha ay ku dhammaysato horyaalka Premier League kooxda kubadda cagta West Ham. Hadday heerka labaad u daadegto, howsha ayaa u fududaa doonto, qiimo sahlan way ku heli doonaan. Laakiin hadday Premier League West Ham sii joogto, waxaa adkaan doonta xidigaa in si sahlan looga qaado kooxda West Ham, saaxiib yaal, oo horey kaga soo bixisa 38 milyan xil ciyaareedkan. Hal xil ciyaareedkan bis ugu ciyaarayaaba 38 milyan ay kala soo baxeen. Waxay ku doonayaan leeyahay marka saaxiib yaal, lacagtaas lacag ka badan inay helaan. Lacagta ay ku iibiyaanne 15% waxaa qaadan doonto kooxda kubadda cagta ee horey kaga soo gateen ee Southampton. Sidaa daraaddeed waa inay lacag fiican ka bixiyaan. Marka 38-dii in wax loogu daray rabaan. Heerka labaad hadday u laabtaan, marka ugu yaraan 50 milyan, 60 milyan meelaha waa ku qanci karaan aan leeyahay wiilka inay ku fasaxaan. Laakiin haddii ay noqoto inay Premier League sii joogaan, 80 ay sheekadu ka bilaabanaya macnaha iyo wixii ka xageeyo. Marka United waxaa leeyahay marka wiilka way ku kalsoon tahay ugu dambeyn inay ayaga qaadan doonaan. Sidoo kale saaxiib yaal, ninkii Bryan Mbeumo ahaa waraysi ayaa laga qaaday saaxiib yaal. Waxaa la yidhi, seasonkaadii gabagabada ah marka aa fiirisid, adigu isqiimeey, qiimeyn noocee ayaad isiin lahayd? Marba haddii qiimeyn isiin lagu dhaho, xaalad waa adag tahay, realitygan waa inaad ka sheegtaa. Wuxuu dhahay, xil ciyaareedkeygu wuxuu ahaa average, dhexdhexaad leen ahaay uu dhahay. Waa is ogowdhaa, nafsadeeda waa ogahay, wax badan oo loo baahnaa inaan sameeyo ayaan sameyn waayo uu leeyahay xil ciyaareedkan, laakiin waa inaan sanadka soo socdo wixii sanadkan aan sameeyey ka badan waa inaan sameeyaa uu leeyahay. Seasonkan ninkan waxa uu gaaray saaxiibayaal 10 gool oo Premier League ha, 10 gool oo Premier League ayuu shabaqa gaarsiiyey, halka seasonkii hore Brentford uu ka imaanayeen 20 gool oo Premier League uu dhaliyey. Marka average ah uu leeyahay, meeshii aan rabay inaan joogteeyo ma gaarin uu leeyahay saaxiibayaal. Marka ninkaana taa uu sheegay saaxiibayaal. Sidoo kale warar kale waxaa kamid ah qodobkaan aan kusoo xirayaa saaxiibayaal, James Rodriguez, xidigii hore ee Real Madrid iyo kooxo fara badan usoo ciyaaray, ayaa waxa uu sheegay saaxiibayaal inuu ku dhawaaday 2016-kii inuu ku biiro kooxda kubadda cagta Manchester United. All the way wuxuu dhahay United aan ku biiri lahaa. Haddaba wuxuu yidhi, aniga oo qorsheygu yahay inaan dhanka United ku biiro, waxaa isoo wacay uu leeyahay Carlo Ancelotti. Carlo Ancelotti, ha markaa Bayern Munich oo Ancelotti hogaaminaya ta isoo wacay. Wuxuu yiri, waxaa rabaa inaad Bayern imaatid. Kadib waxaan ku dhowdhaa, macalin, waxaa rabaa inaan ku biiro Manchester United, Premier League aa rabaa inaan aado, Man United aa rabaa inaan ku biiro. Markaasuu wuxuu dhahay Manchester United waa ay dhimatay. Ha United aad u malaysid magac keliya jira maahane, way dhimatay, waqti xaggaas kaga luminine, kaalay halkan ii imaw. Kadib waxaa eri yiri, meel Ribery, Robben, ciyaartoy noocaas oo dhan ay joogaan, aniga inteen ka ciyaaraya macalin? Wuxuu yiri marka aniga haddaanba ku wacay, meelaa ka ciyaartay ma weynaysid ee ii imaw. Sidaas ayaan Bayern Munich ugu dambeyn ugu biiray uu leeyahay saaxiib. Marka ninkii lagu magacaabaya marka James ugu dambeyn caawa xogtaas ayuu soo dusiyey saaxiib. Qodobkaas oo dambe barnaamijkeena saaxiib yaal, wixii soo kordha barnaamijyadeena kale ayaa inoo ballan. Habeen wanaagsan.